Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah saamiladii siyaasadda oo go-aan cad ka qaatay go-aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka afar madaxweyne maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Go-aanka saamilayda siyaasadda ee ku aadan wixii ka soo baxay shirkaasi iyo culayska ay ku tahay dhaqdhaqaaqa go-aanada madaxtooyada ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, hadduu Allah idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna qayb ka ahaa dadkii ka falceliyey go-aanadii qariska tuurka ahaa oo ay afar madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Muqdisho ka soo saareen. Mudane Farmaajo shan qodob ayuu arrintaasi ka soo qaatay. Shantaasi qodobna waa shan qodob oo lafdhabar u ah dowladnimada iyo xanaanka maanta jira. Waxaan doonayaa inaan dul istaago shantii qodob ee Farmaajo uu ka hadlay. Ma dhabbaa? Muhiim ma u tahay qaranka? Intaba qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, hadduu Allah idmo. Dad badan ayaa isoo weydiinaya sababta ay madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Muqdisho ku kulmay ay uga aamuseen dhaqdhaqaaqa faragelinta xadgudubka Etoobiya ay ku wada dhulka Soomaaliya. Warmurtiyeedkii laga soo saaray Muqdisho arrimaha Etoobiya iyo faragelinteedii loogama hadlin. Maxay tahay sababta? Waa maxay sababta kaliftay inay ka aamusaan, maadaama ay ku sheegeen shirkooda inuu yahay mid qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya quseeya? Waxaan rabaa in aan qodobkaasna si gaara dadka aan uga tuso wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon oo arrintaasi quseeya. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Kun jeer ayaan idinka raaligelinayaa barnaamijyadii saacadihii ugu dambeeyey aad uga barateen channelka Aftahan Production oo dib u dhac ku yimid. Raaliga ahaada. Waxaana idiin ballan qaadayaa in aan xoojin doono barnaamijyada mar kastaba idinkaan idiin adeega. Sidaa darteed qof walba oo ku xiran channelka Aftahan Production wuxuu xaq u leeyahay channelkan inuu kala socdo macluumaadyada ugu dambeeya iyo barnaamijyo isku xigxiga oo tayo leh. Intaasna waan idiin ballan qaadayaa dhammaantiin. Raaligelintaasna waan wadaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channel la idinka jecel yahay, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada ayaan iftiimi doonaa markan barnaamijkaan idinkugu hayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, channelka subscribe saaro, calaamada kambalelka furo. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa videoga markuu kusoo gaaro inaad like saarto. Saamilaydii siyaasadda ayaa gaashaanka u daruuray qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ay ku yeesheen afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Go-aanada isdaba joogga ah ee saamilayda siyaasadda ay la taagan yihiin bannaanka ayaa wuxuu meesha ka saarayaa dhammaan damicii iyo qorshihii laga lahaa shirkaasi. Haddaba saamilayda siyaasadda maxay ka duulayaan? Marka koowaad, xadgudub cad oo dastuuriyan ayay horta marka hore ka doodayaan. Wixii markuu dastuur lagu saleeyo waa wax xaq ah, u baahan in la milicsado, la dhadhamiyo. Saamileyda siyaasadda waxay arkeen kutumasho dastuur, waxay u jeedaan muddo kororsi iyo damac kursi, waxay u jeedaan in dadka qaarkood la leeyahay danaha ummadda Soomaaliyeed kalama hadlayn. Saamileydu waxay arkeen in xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin qarankeenna iyo dalkeenna dadka degan Puntland iyo SSC Khaatumo in maanta la leeyahay lagala tashan maayo aayaha ummadda Soomaaliyeed, oo ka dhigay Soomaaliya inay mar kale sii kala go'ayso. Qofka damiirtale ee Soomaaliyeed wuxuu dareemi karaa damqashada saamilayda siyaasadda ay ka damqanayaan arrinta taagan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, dhammaan saamileyda soo hadli doonto oo iyaguna diyaar u ah war-saxaafadeedkooduba waxay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in aan laga aqbali karin Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta ka raadiyo meel qaldan kursi, dastuur lagu tuntana inaysan iyagu ka aamusi doonin. Shanta qodob ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxay cabir u tahay xaqiiqda taagan. Madaxweynihii hore wuxuu soo qaatay shan qodob oo muhiima. Qodobka ugu horeeya, maqnaashaha Puntland aayaha ummadda iyo weliba federaalka. Ka warrama hooyadii federaalka Soomaaliya, halka dowladnimada lagu unkay.
Ninka yidhi loo joojin maayo, nin ummad Soomaaliyeed isku keenaya maya? Ninka yidhi xuquuq male dadka reer Puntland, ninka yidhi lagala tashan maayo dadka reer SSC Khaatumo aayaha ummadda Soomaaliyeed, dalka miyuu hore u wadaa mise gadaal gadaal buu u wadaa? Haye, maqnaanshaha maamulada maqan kow, laalista burburinta dastuurkii lagu heshiiyey waa qodob muhiima. Maxaa yeele Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bareeray in dastuur lagu heshiiyey uu meesha ka saaro, dastuur lagu wada joogay inuu meesha ka saaro. Taasina waa culays inteeda leh. Sidaa darteed waa muhiim qodobkaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka labaad u ah, dastuur haddii meesha laga saarana xiriirkii dowladnimaa meesha ka baxaya. Soomaaliya maxay ku kala joogtaa? Maxay ku wada joogtaa? Dastuur ay wada qorteen. Haddaad tiraahdo dastuurkii lagu heshiiyo lagu wada joogay ayaan meesha ka saaraya, dee waxaa imaanaysa ii talin maysid, maxaa yeele adiguba ima doonaysidoo kuma rabo, kuma rabay leedahay. Madaxweynuhu hadduu yidhi dastuurkii dalka ma rabo, madaxweyne adna kuma rabno. Warka inuu caddaadaa muhiima. Qodobkaasna lafdhabar buu u yahay horumarka. Hor istaagga doorashooyinka maamul goboleedyada. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay madaxda maamul goboleedyada iska jooga kuraastiina, aniguna aan jooga madaxtooyada. Waa heshiiska lagu gaaray shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho. Maxaa lagu gaaray? Axmed Madoobow adna kursigaaga iska joog, Lafta Gareenow adna iska joog, Qoorqoorow adna iska joog, Cali Guudlaawow adna iska joog, adna waa iska joogaya. Heshiiska lagu sheegaya waa taa. Sababta looga hadli waayo doorashooyinka oo ay madaxdii ku shirtay Muqdisho doorashooyinka uga hadli waayeen waxa weeye waa muddo kororsi. Adna iska joog, adna waan iska joogaya. Marka gurigan ama kursigu ma dhaxal aabbahoodba? Ma dhaxal aabbahoodba? See lagu aqbali karaa kursigaan iska joogaya, kursigaan iska joogaya, inaan jooga jecliya, aniga waan iska joogaya? Suurtagal maaha. Sababtuu Xasan Sheekh u leeyahay doorashooyinka maamul goboleedyada dib baa loo dhigayaa waa muddo kororsi. Haddii la aqbalana muddo kororsiga madaxtooyadana waa la aqbalayaa. Halis weeye. Marka qodobkaasna waa muhiim, wuxuuna ka mid yahay shanta qodob ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee heshiiskii hore ee bishii May 2023 isla shantooda ay gaareen, oo ku salaysnaa in dastuurka la laalo, in muddo kororsi la raadiyo, ayagana in mar kale lagu celiyo la yidhahdo alla ilahay bartiyaan kasii wadaynaana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inaynan sharciga waafaqsanayn. Ayadana waa inoo muhiim, maxaa yeelay 2023na waxay ku heshiiyeen aan wada joogno kursiga. War Axmed Madoobow Kismaayo joog, war Lafta Gareenoo Baydhabo joog, war Cali Guudlaawo Jowharkaada joog, war Dhuusamareeb Qoorqoorow iska joog, aniguna madaxtooyadan iska joogaya. Kursiga ma dhaxalka aabihiin baa? Ma dhaxalka aabihiin baa kursiga? Waqti iyo muddo xireed qofkii burburiya dowladnimada hore ugu wadayo. Sidoo kale wuxuu yidhi muhiimadda ay u leedahay arrintan wuxuu ku saleeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay tahay mid ummadda lagu kala dirayo, dowladnimadana ay ku burburayso. Taasi waxay ka dhigan tahay marka fahamka dowladnimo oo ay ka aradan yihiin kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shanta qodob ee madaxweyne Farmaajo waxay dhammaan soo koobaysaa qaladaadka muuqda ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u bareerayo. Haddaba go'aanka saamileyda siyaasadda iyo go'aankii ay hore Puntland u qaadatay waa go'aamada muuqda uuna ka tilaabsan karin madaxweynihii hore, madaxweyneyaashii hore go'aanadooda iyo madaxweynaha Puntland go'aanka uu qaatay waa go'aan uusan ka tilaabsan karin Xasan Sheekhi dastuurka dalka burburiyey. Anagana halka ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Madasha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ku kulmay waxaa laysoo weydiinayaa maxay uga aamuseen damaca Etoobiya. Waxaad og tihiin, inkastoo barnaamijkan kan ku xiga aan uga soo hadli doono, Etoobiya weli waxay faragelin ku haysaa Soomaaliya. Waa ka soo hadli doonaa. Weliba waxay doonaysaa qunsuliyadda Hargeysa in ay safaarad u beddesho. Etoobiya waxay doonaysaa safiir official ah inay u magacaawdo Hargeysa. Ila waxa la yidhahdo Somaliland halkaa kama jirin. Dhulkii Isaaq in la yidhahdo safiir baan u magacaabaynaa maanta maraysaa. Why Xasan Shiiqina lahaa Etoobiya duulaan nagu ah muxuu uga aamusay? Golaha wadatashiga qarankana maxay uga aamuseen damacaasi Etoobiya? Isweydii. Af wax cunay xisho ma maqli jirta? Sheekadu waa af wax cunay xisho. Kama hadli karaan, Dhammaantoodna qandaraas Etoobiya la wada qaatay. Madaxweynihii nooga sheekeynaya cadowga Itoobiyana waad u jeedaan sababta uu maanta shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ugu soo dari waayey damaca Etoobiya. Waa ka soo hadli doonaa damaca Etoobiya iyo qunsuliyadda safaaradda loo bedelayo ee Hargeysa. Barnaamijkan kan ku-xigaad ku daawan doontaan. Laakiin meeshaas waxaa ka cad barabagaando iyo sheeka baraley ayay ahayd qorshihii Xasan Sheekh nacaybka Etoobiya, waana mid aan mar kastaba aaminsanaa, ogaa, maantana aad u wada jeedaan. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Allah idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, mar kalean idinka raaligelinayaa saacadihii ugu dambeeyey barnaamijyadeedii isdaba joogga ah ma adan daawan. Raaligelin buuxda ayaan wadaa, waxaana idin ballan qaadayaa in aan sii lagu jibaaro barnaamijyada aad ka daawato mar kasta channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.